Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray wadanka Suudaan, halkaas oo ay uga qaybgali doonaan shirka maxkamadaha sare ee wadamada qaaradda Afrika oo ka furmaya sanadkan wadankaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Socdaal ayaa warkan Suudaan ka soo diray.
Wafdi uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Ibraahim Ile Saleebaan, ayaa soo gaaray caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka caalamiga ee Khartuum kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha sare ee garsoorka Suudaan, ahna gudoomiyaha maxkamadda sare ee Suudaan, Doctor Xaydar Dafacallah, iyadoo dhanka kalena ay soo dhaweeyeen diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey booqashada oo uu ku yimid Suudaan.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan caawa ku soo gaarno wafdi ballaaran oo Soomaaliyeed oo mataliya garsoorka Soomaaliya, ka kooban aniga iyo oo ah guddoomiyihii maxkamadda sare iyo shan xubnood oo ka yimid oo ah garsoorayaal iyo howlwadeenno garsoorka, inaan soo gaarno caawa magaalada Khartuum, caasimadda dalka Suudaan, iyadoo ujeeddada iyo qarad ka dambeeya safarka iyaguna uu yahay inaanu ka qayb galno shir ballaaran oo garsoorka Afrika loogu qabanayo magaalada Khartuum muddada u dhexaysa 2da ilaa 4ta bisha afraad, kaasoo ah shir ballaaran oo ay isku wadaarsanayaan madaxda maxkamadaha sare iyo maxkamadaha sare ee Afrikaba khibradaha xagga garsoor iyo maamul ee garsoorka Afrika, isla markaana la isku wadaarsan doono talooyin badan oo wax lagaga qabanayo horumarinta garsoorka, isla markaana lagu fududaynayo waxyaalaha mashaakilaadka ah ee hor yaalla, iyadoo qolo walba ay soo bandhigi doonto tajribadeeda iyo waxqabadkeeda.
Shirkan ay yeelanayaan madaxda maxkamadaha sare ee Afrika ayaa lagu wadaa in maalinka berita uu ka furmo caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.